Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed inta ku hadasha afka Soomaaliga. Maasha Allah, maanta go'aan afar waxaan ku duubaya dhowr fiidiyo clips. Yani ma iska bedeli karaa in aan tago meesha laga soo baxsado dharka? Wax micno weyna ma sameyneyso, laakiinse muhiimadda waxaa weeyaan inaa idinkan i qanciyo, fahanteen? Marka inaa idinkan idin qanciyo waa haddaa isfiifiirinayo, ha ila yaabina. Waxaan diidayaa jirkeyga inuu meel ka qaawnaado. Ma jecla jirkeyga in meel laga arko, fahanteen? Marka haddaan neefsanayana, neefta zaa'idna ka raali noqda, xoogaa wadnaha yar xanuunayo. Marka fiidiyoga aan soo duubayay kale aan rabaa in aan ka raaligeliyo. Waxaas dhahay hadaa waa neefsanay zaa'id, walaalaha ka raaligeli. Marka saas darteed wadnaha maanta i xanuunayo, saas darteed waxaan jeclaystay inaan iga raaligeliyo fiidiyoga hore ee aan hadda soo duubay. Isina waa soo geli doonaa insha Allah channelka oo adinka idinkugu mahad celinayo. Marka asxaabe, waxaan rabaa dhammaan inta YouTube la yaryar ah ee u baahan watch hours, watch time, kuley saacaduhu ma dhawa, soo maaha? Inaa iscaawino waa wax wanaagsan oo nolosheeda ku jira. Maasha Allah, mar walba waa iscaawinaa inta subscribe-ka isku nahay. Waxaan rabaa dhammaantiina inaan sameeyo group youtuberey ah. Hadda gruubo youtuberey badan oo gacanta ku hayway jiraan, alxamdulilah. Dad fiican oo youtuberey waa hadda waa hayaa oo gruubo isku daadaawasho ah. Marka waxaan rabaa gruubkaas inaan sii ballaariyo oon ka dhigo group caalami ah. Ee marka soo fursadaas keliya waxaan jeclaystay in aan la wadaagin asxaabteeda qaaska ah oo asxaabta kale oo youtuberada igana ah oo familka YouTube-ka iga xiran iyagana ila socdaan, kuwa aan WhatsApp groupyada aan iskula jirna ma ahane. Iyagana waxaan jeclaystay inaan fursadan usoo bandhigo haddii ay ka faa'iideysanayaan. Marka wax waliba wanaagsan oo waxaa naftaada la jeceshaa keligaa ma la isku cuno, moogtahay? Keligiis cuno waa lagu cadaabaye. Marka wax waliba quruxsan waxaan jeclahay ama aniga waxtar iile aan arko walaalahay inaan la share gareeyo. Kole watch timeka ma wax dhow, 4000 saacadood waaye, wax culus waaye. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa dhammaanteen inaan buuxino shuruudahaas oo kaamilno. Dhammaantiina waan jeclahay horumarkiina. Si aa u jeceshihiin aniga horumarkeyga ayaa anigana idinkana horumarkiina u jeclahay. Marka raqamkana shaashadaa soo saari doona insha Allah, intii oo raqamkeyga haysanin oo youtuberka ah oo youtuberada yaryar oo aniga da-deeda camal ah. Da-deeda waxaan ka wadaa YouTube-ka da-diisana oo hadda soo kacooyo, ma fahanteen axbaabi fillah? Marka haddii saaid u neefsanayana iyo raali noqda, xoogaa wadnaha xanuunaya. Marka wadnaha liiga qabto neefta saa'ida usoo tuuraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, mana badno, hadda waan fiicanahe, inkastoo xalay si fiican, alxamdulilah hadda. Marka haddii saaid u neefsana waa idinka raali gelinayaa. Tan kalena waxaa tihiin dad wanaagsan dhammaantiin, intaa idinka garanayo oo idinka aqaano. Maasha Allah, sidaas mar walba u ahaada dad wanaagsan. Wanaagiina waa idinku ammaanaya, waan idinku dhiirigelinaya. Commentiyo qurux badan, like iyo wax walibana waa igu arki doontaan dhankeyga. Mar waliba waxaan jeclahay wax waliba nafteeda la jeclahay inaan walaalaheen usoo bandhigo oo la wadaago. Marka aadaan idinkugu mahad celinayaa inta igu xiran Samiir Sir Channel oo youtuberada ah iyo inta kale oo iyagana familiga Samiir Sir Channel ka mid ah oo YouTube aan isticmaalin, macnaha YouTube channel aan lahayn, laakiin caawiye, taageera oo iga taageera dhanka daawashada, commentiyada, like-ta iga soo wada bixiyo quruxda badanne. Commentiyadana quruxda badanna waan arkaa, kama daalo. Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran aa idin leeyahay. Shukran dhammaantiina, yaa aad iyo aad aa u mahadsantihiina, maasha Allah. Marka ama meel iga jeeda qoorteeda iyo meel amaa loo jeedaa waa maya. Maasha Allah, Ilaahayna asturo. Mar walba waxaan jeclahay inaan iska asturnaado, qof asturan iska noqdo, qoorteeda iyo meelahan aan liiga arkin aan jeclahay. Marka maasha Allah, dhammaantiina Allaha idin asturo, dhammaantiina Allaha idin asturo. Waxaad tihiin dad fiican inta idinka garanayo iyo inta idinka bartaybo. Social media haddaa soo geshiidna waxyaabo fara badan aad arkeysaa. Social media mararka qaar wuu kula talax tagayaa.
Isbedel nafsiyadeeda ku dhacay naftirkaada intaas dhehaysid YouTube-kaada kala kici, waxaa sameynaysaa waxyaabo qaldan, waxyaabo qaldanaa sameynaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan lee soo geliya YouTube-yadiina. Maasha Allah, intaan iga arkay wax wanaagsan ku dadaashan, haddana wanaagiina halkiis kasii wada. YouTube-ka ku kale maanta is dhaho YouTube-ka Samiiro, ani waan awoodaa YouTube-kayga maanta yaa one minute inuu igu kaco, one minute inuu igu kala kaco, one minute waan awoodaa. Waan haddaan xumaan sameeyo, dad badan oo maanta i taageerana isoo taageerayo. Inta badan waan arkay dadka waxay isku taageeraan xumaanta, wanaagga ma lagugu taageerayo. Waxaa arkaysaa dad badan oo wax wanaagsan oo bulshada wax tari kara ka hadla, mawduucyo fiican, oo barnaamijkoodana aan la siinin wax tixgelin ah. Waxaa arkaysaa dad maanayacli ama xumaan YouTube ku jooga, ma fahantay, oo xumaan kusoo caanbaxay, haddana la taageerayo arkaysaa. So aniga ninkii wanaag igu taageeri waayo, yacni xumaan inuu igu taageerayo ma u maleynayo, because hadda wanaagay igu taageeri weyse ma isoo xumeynayo. Wallaahi wax xunna ma kusoo kacayay. Insha Allah Ilaahayna shaydaanka ummadda muslimiinta ka xijaabay qalbiyadooda, Ilaahay ka qabto. Shaydaan uunbaa wax halaajiyo oo fasaadiye. Maanta wuxuu ku leeyahay YouTube-kaada dhan aday busaarada ka kaceyso markuu kala kacsano, laakiin maanta waxaa lagu leeyahay one minute Samiiro YouTube-kaada kuu kala kici karaa. Muxuu kugu kala kici? Dad badan arka hadda oo waxaas oo igu dhiirigelinayo, yacni waxay dhahayaan Samiiro waxaas samee, waxaasna waa wax qaldan. Aniga haddaan ka yeelo, yacni dad badan oo in yaraa mucaaradeys haddaa waxaas xumaanta oo dadkaas ugu dhahayaan samee, YouTube-ka kugu kala kacaan samee, maanta sharafteeda iyo sumcadeedana way ku lumaysaa, islaamnimadeedana meela ugu dhacaya iyo muslimadeeda iyo raali ahaanshaha Ilaahayna meela ugu dhacaya. Soo ma jecla anigu waxaa Ilaahay ku raaligelin, Ilaahay ku caragelinaya inaan sameeyo, in aan bini aadan ku raaligeliyo yaa. Soo ani mar waxaa jeclahay wax wanaagsan inaan sameeyo. Marka adinka wanaagga igu dhiirigeliya. Dadka fiidiyoyada xumaanta soo dhigo waa dhiirigelisaan, waa u kala kicisaan. Marka dadka oo hadallada wanaagsan ama gabdhaha asturan oo meesha kanaalada soo fadhiisto oo xijaaban, adinkan isku daya inaa u kala kicisaan, fahanteen? Aan waxba ka baqiilan daawasho hadday ahaa lahayd, like ahaa lahayd, comment ahaa lahayd, subscribe ahaa lahayd. Soomaaliya dhiirigeliya gabdhaha asturan. Saasaa idinku waanin lahaa bulshadeeda. Mar wali waxaan jeclaa wanaag inaan idinku dhiirigeliyo. Mar wali waxaan jeclaa hadalka afkay kasoo baxo inuu ahaado hadal wanaagsan. Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka xigtana idinkana waa mahadsantihiin dhammaan sida muuqaalkayga u daawanaysaan, aa usii la garanaysaa, usii share gareeya. Soomaali gaarsiiya meel weliba ay joogto, hala share gareeyo. Yaa aalad weliba internet aad isticmaasho, walaal ama walaashay, ku share garay insha Allah. Jasaaka Allahu khayran, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Marka mar weli waxaa wanaagsan qofka maanta muuqaal xunaa soo dhigay, tusaale ahaan, haa waa qurxan tahay, beautiful say, maasha Allah, haa ku soca ku waa kaa waalayaan. Laakiin maanta soo asturtid muuqaalkaaga, cid oo ha u fiirinaysa ma lahan. Marka adihaas dhihin qof ku danaynaysa ma lahan, in wanaagsan oo ku danaynaya way jirtaa insha Allah. Wanaagga ha laga shaqeeyo. Aad aan salaamay axbaabi fillaah. Barnaamijkana sii share gareeya. Mar welina aan ahaana kuwa wanaag isku dhiirigeliya oo is ixtiraamo oo walaalnimo iyo weji iyo waxaan ku raali weji laah Ilaahay wejigiisa isku qadariya, Ilaahay dartii isku jeclaada, Ilaahay dartii isku waxaan ku isku kaalmeeya, isku caawiya insha Allah. Aada umahadsantii axbaabi fillaah. Like-ta iyo share-tii, comment-ida iyo wanaaggaas inaad sii faafisaanna waa adinka insha Allah. Aadaa idin jeclahay. I love you guys. Maa la dhihi jiray yaa, I love you guys. Aadaa idin jeclahay mar waliba, kamana daalaa inaan idin mahad celsho mar waliba. Waxaa tihiin dad wanaagsan intaan idinka bartay insha Allah. Jasaaka Allahu khayran, aadaa u mahadsantihiin. Lambarkaygana shaashadaa soo saarayaa si ugu faa'iideysto barnaamijkaas oo daawashada ah oo groups-ka aani furay guruubo badan. Marka insha Allah dad kale oo subscribe iskaga baahan oo walaala YouTube leeneh waa kusoo dhawaa kartaan groupkeyga, guruubadeeda. Aadaa u mahadsantihiin. Wax walba qurux badan dadkana mar waliba dadka asturan oo maasha Allah oo wanaagsan waxaa idinka rajeynaa inaad dhiirigelisaan oo muuqaalkooda u kala kicisaan insha Allah. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.